الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Suuratu Saf ayaan ku soo dhex jirnay. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, kuwa mu'miniinta ahow ee Allah iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, hal adullukum ma idin tusiyaa calaa tijaaratin ganacsi, tijaaradaasoo tunjiikum idinka korisa min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin xanuujiya, wax xanuujiya. Tijaaradaasi yanaa naloo sheegay waxaa weeye waa sidaan soo socota. Macnaha mar haddii Rabbi uu yidhi tijaarada ma idin tusiyaa, haa weeye. Tu'minuuna waad rumaynaysaan haddaad doonaysaan ganacsigaas naarta idinka badbaadinaya, billaahi alle ayaad rumaynaysaan iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, wa tujaahiduuna waad jihaadaysaan fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa ayaad ku jihaadaysaan liclaa'i kalimati illaah, biamwaalikum xoolihiinna iyo wa anfusikum nafafyaalkiinna ayaad ku jihaadaysaan. Daalikum kiinnaas oo ah rumayn aad rumaynaysaan alla iyo rasuulkiisa iyo jihaad fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanaya. Yakfir lakum in facaltum daalika, intaa la soo sheegay haddaad samaysaan, yakfir lakum ilaahay waa idiin dhaafayaa, dunuubakum dembiyadiinna ayuu Rabbi idiin dhaafayaa, wayudkhilkum ilaahay wuxuu idin gelinayaa jannaatin jannooyin tajrii ay socon min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal ay soconayaan buu Rabbi idin gelinayaa, wa masaakina guryan Rabbi waa idin gelinayaa, wayudkhilkum masaakina guryahaasoo tayibatan wanaagsan fii jannaati cadnin ku sugan, nagaadiga jannaadkeeda ku sugan, jannadii lagu waarayay ku sugan. Daalika yacanaa arrinkaas la soo sheegay ee ah jannaad jannooyinka in la isgeliyo dunuubtana ilaahay uu dhaafo ayaa alfawzu liibaan ah alcadiimu weyn. Wa ukhraa wayu'tikum ilaahay wuxuu idin siinayaa dheh nicmatan ukhraa nicmo kale oo tuxibbuunaha aad jeceshihiin. Hiya nicmadaas waxaa weeye nasrun gargaar min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fatxun furid qariibun dhow ood magaalooyinka furanaysaan. Rabbi wuxuu yidhi: wabashir nabi allow u bishaaree almu'miniina mu'miniinta gargaar iyo furitaankaas dhow ugu bishaaree buu Rabbi yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey ee xaqa raacay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u yeeray, magacan qiimaha badanna ugu yeeray yaa ayuha aladiina aamanuu. Qabiil lama sheegin, waddanna lama sheegin, keliya Rabbi wuxuu sheegay yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow. Warkan marka aayaddan iyo aayadaha la midka waxay ku dhaboobayaan qof kastoo mu'mina.
Jinsi kasta ha noqdo, dabaqo kasta ha ka tirsanaado, mid hoose, mid dhexe, mid kore, mar haddii lagaa helay iimaan billaahi wa rasuulihi iyo xaqa yacnaa aada rumaysay, inta haddii lagaa helo wasfigan iyo tilmaantanaad soo geli, mu'miniintaad ku jirtaa, alla rumeeyeen. Kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, Rabbi wuxuu yidhi: ma idin tusiyaa ganacsi aan khasaaro lahayn, lagu badbaadayo, ganacsi lagu liibaanayo? Ganacsigaasi ma aha guryo la helayo adduunyada iyo owlaad iyo fulaan ma aha. Waa ganacsi qofkii ganacsigaasi alla la galaayey Rabbi wuxuu ka badbaadinayaa cadaab mu'limahoo dadka xanuujiya yuu Rabbi ka badbaadinaya. Hal adullukum calaa tijaara tunjiikum, tijaaradaas waxay idinka badbaadin min cadaabin aliimin, ay mu'lim, cadaab xanuujinaya dadka la gelinayo. Marba haddii Rabbi uu yidhi ma idin tusiyaa, jawaabtu waxaa weeye nacam, haa, allowna tusi ganacsigaas naga badbaadinaya naarta isdaran. Rabbi wuxuu yidhi haddaad ganacsigaa doonaysaan, tu'minuuna billaahi wa rasuulih, alle iyo rasuulkiisa ayaad rumaynaysaan, jidka Ilaahay ayaad ku jihaadaysaan, maalkiinnaad la jihaadaysaan iyo naftiinna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu ka gatay naftooda iyo maalkooda, wuxuuna ugu beddelay janna. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ganacsiga adi iyo Allah khaaliqaaga macbuudkaaga ayuu idin dhex marayaa. Waxa Ilaahay uu kaa gadanayana waa nafta uu kugu khalqoo kugu abuuro ku siiyey, isagaa abuurtay, maalka uu ku siiyey, waxaana lagugu beddelayaa janna, naarna waa lagaga badbaadinayaa. Tu'minuuna billaahi wa rasuulih wa tujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum. Diinta Ilaahay koryeelitaankeeda ayaad ku jihaadaysaan, maalkiinaad bixinaysaan, naftiinna, intaa diin Ilaahay baa la koryeelayaa. Arrinkaasa idin khayr badan buu Rabbi yidhi, oo ah min aliimaani billaahi wa rasuulih waaljihaadi fii sabiilihi biamwaalikum wa anfusikum. Kaasaa idin khayr badan, waa haddaad garanaysaan arrinkaa inuu idin khayr badan yahay. Haddaad samaysaan inta hadda la idin amray oo ah iimaanun billaahi wa rasuulihi iyo wa jihaadun fii sabiilihi, haddii aad samaysaan wixii dembiye ah aad samayseen buu Rabbi idinka asturayaa, idin dhaafayaa. Yakfir lakum dunuubakum. Haddii mar dembigaaga lagaa tirtiro oo laguu dhaafana, janno wax kaa celinaya male. Ilaan jannada waxa kaa xijaabaya waa dembi. Dembiga mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu dhaafo, kaa qariyo, kaa asturo, wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, daartaas daarulkaraama ayaad gelaysaa, daarulmuttaqiin, jannaadkaas oo geedaha ku yaalla iyo guryaha hoos webiyaalkii aan ku soo marray suuratu Muxamed ayaa qulqulaya oo dureeraya. Fiiha anhaarun min maa'in hayri aasinin, biyo aan doorsoomaynin, wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuhu, dhadhankooda aan doorsoomaynin, wa anhaarun min khamrin, khamradan uraysa miya lagu waalanayo, ladatin lishaaribiin, kuwa cabbaya u macaan badan, wa anhaarun min casalin musafan, malab la saafi yeelay, webiyaal dee ah malab la saafi yeelay. Maanta malabkan adduunyada ee kaa lagu tilmaami karin. Waxaan nidhi shay kastoo adduunyada aad ku garani haddii janno lagu sheego magacun bay wadaagaan, isku mid maaha. Malab haddii la yidhahda kan maaha, biyahana biyo ka macaan badan oo ka saafi badan waayo. Caana haddii la sheegayo caanaheenna maaha, magacaas besay wadaagaan. Dumar haddii lagu sheego dumarkeennan maaha, oo dumar ka wanaagsan oon wax il weligeed arag, dhegna maqal, qalbi bini aadamna ku dhicin waay, qurux iyo wanaag waaya. Guryaa Rabbi idin gelinayaa wanaagsan, wa masaakina tayiba. Guryahaas xaggay ku yaallaan? Fii jannaati cadnin, Fii jannaati iqaamatin wey, waa janno lagu nagaanayo, lagu waarayoon laga geeriyoonaynin, laga duqoobaynin, la dhex joogayo waaye daa'iman wa abadan. Guryahaasuu Rabbi idin gelinayaa. Dalika alfawzu alcadiim. Qofka Ilaahay naar ka badbaadiya oo jannaadkaas iyo guryahaas wanaagsan iyo jannaadkaas lagu waaraya geliyaaye, qofkaasaa liibaanay, waa liibaan weyn. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, faqad faaz, dalika alfawzu alcadiim. Wuxuu kaloo Rabbi yidhi nicmo kale oon taa la soo sheegay aakhira aan ahayn oo adduunyana Rabbi waa idin siinayaa. Wa ukhraadaas icraabo dhowra ku bannaan, wayu'tikum nicmatan ukhraa. Waxaa kaloo ku bannaan walakum khaslatun ukhraa, arrin kalaa idiin sugnaatood jeceshihiin, tuxibuunaha. Yaa marka arrinkaasna muxuu yahay? Nasrun min Allaahi wa fatxun qariib, gargaar iyo hiilo Rabbi idin siinayo adduunyada dhexdeeda, gaaladaas haysaan guul idinka siinayo oo idin gargaarayo, iyo magaalooyin marka hore aydan haysanin Rabbi idiin furayo aad qabsanaysaan, mashaariq alardi wa maghaaribaha, wa fatxun qariib. Wabashir ilmu'miniin buu Rabbi yidhi, mu'miniinta yani Nabi Allah u bishaaree bimaa yasuruhum, waxa iyaga farax gelinaya oo nasrigaas ah, furitaankaas dhow ah, yani ku farxad geli weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, hal adullukum buu Rabbi yidhi, ma idin tusiyaa calaa tijaaratin, ganacsi korkii, ganacsigaasoo tunjiikum idinka badbaadinaya, idinka korinaya, min cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasoo aliimin mu'limin, u xanuujiya. Na tusi way Allow. Tu'minuuna, waxaad rumaynaysaan, billaahi Allaad rumaynaysaanoo haddii aad mu'min ahaydna iimaankaasaad daa'imaysaan wey. Haddaad mu'miniin ahaydeen iimaankaasaad daa'imaysaan. Tu'minuuna waxaad rumaynaysaan billaahi Alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, wa tujaahiduuna waad jihaadaysaan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ayaad dhexdiisa ku jihaadaysaan, liiclaa'i kalimati illaah, biamwaalikum xoolihiinna iyo wa anfusikum naafiyaalkiinna ayaad la jihaadaysaan ood ku jihaadaysaan. Daalikum arrinkaa la soo sheegay oo ah aliimaanu billaahi wa rasuulih iyo waaljihaadu fii sabiilih ayaa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanaya arrinkaas. Yakfir lakum ficil maxduufa lagu jasminayaa, in facaltum dalik jawaabu sharti muqadar weeye. In facaltum dalika, arrinka haddaad samaysaan, yakfir Ilaahay waa dhaafayaa, lakum idinka, dunuubakum dembiyadiinna ayuu Rabbi idiin dhaafayaa. Wayudkhilkum Ilaahay wuxuu idin gelinayaa jannaatin jannooyin tajri ay soconayaan min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo, taxta ashjaariha wa qusuuriha wey. Wa masaakina, jannaatin baa lagu cadfi, Ilaahay wuxuu idin gelinayaa haddana wa masaakina guryo tayibatan wanaagsan oo fii jannaati cadnin nagaadiga iyo waaritaanka jannooyinkiisa ku yaalla. Daalika arrinkaas la soo sheegay oo min ghufraani dunuubi dembiyadoo la dhaafa ah iyo jannaadkaas oo laisgeliyaaya, alfawzu liibaan weeye alcadiimu weyn. Wa ukhraa wayu'tikum Ilaahay wuxuu idin siinayaa nicmatan ukhraa, nicmo kale oo tuxibuunaha aad jeceshihiin, hiya nicmadaasu nasrun gargaar weeye min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaa, iyo wa fatxun furid magaalooyin aad furanaysaan, furiddaasoo fatxigaasoo qariibun dhow. Wabashir nabi Allah u bishaaree almu'miniina binnasri waalfatxi wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, kuunuu ahaada ansaara Allaahi, Alle kuwii u gargaarayo diintiisa u gargaara noqda wey. Kamaa sida kamaa kaana alxawaariyuuna kadalika waa sida Nabiyullaahi Ciise asxaabtiisa khullaska ah ay sidaas ahaan jireen. Kamaa qaala sida uu yidhiba Ciisa Ciise Ciisihii ibnu Maryama ahaa lilxawaariyiina asxaabtiisa khaaska ah wuxuu ku yidhi man kuma ansaari ii gargaaraya Ila Allah, ay fi dacwati ila Allah, dacwada aan Ilaahay dadka ugu yeerayo iyo ugu gargaaraya. Qaala, waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, asxaabtiisa khaaska ah ee rumeeyeen, waxay yidhaahdeen: naxnu, annaga ayaa ansaaruullah, ansaaru diin illaah, diinta Ilaahay annagaa u gargaarayna. Fa aamanat, way rumaysay, daa'ifatun, koox oo min banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, Nebiyullaahi Ciise ayay rumeeyeen. Wa kafarat, way ku kufriday, daa'ifatun, koox oo min bani Israa'iilana Nebiyullaahi Ciise ku kufriyeen oy diideen. Kadib dagaal baa dhexdooda ka dhacay. Rabbi wuxuu yidhi: fa ayadnaa, waxaan xoojinnay, aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey ayaan xoojinnay, calaa caduwihim, cadowgooda korkii ayaan ka xoojinnay, gargaar baan ka siinay weeye. Fa asbaxuu, waxay noqdeen kuwaas mu'miniinta, daahiriina, ay ghaalibiin, kuwa khaalib noqday oo reeyey ayay noqdeen oo guulaystay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: mu'miniinay, kuwa xaqa rumeeyayow, mu'miniinta ahow, waxaad noqotaan, kuunuu noqda wey, kuwa diinta Ilaahay u gargaaraya. Kuunuu ansaar Allah. Seed Ilaahay gargaarihiisa mid u hilinay u noqon, diintiisaad u gargaari. In tansurullaaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Diinta Ilaahay haddii aad u gargaarto, Ilaahay baad u gargaartay. Marka kuwa Ilaahay u gargaara, diintiisa u gargaara noqda wey. Sida ay ahaadeenba Nebiyullaahi Ciise asxaabtiisa khaaska ee xawaariyiinta ay noqdeen kuwa diinta Ilaahay u gargaara, Nebiyullaahi Ciise rumeeyey oo garab siiyey, kuwaas oo kale noqda wey. Xawaariyiin waa Nebiyullaahi Ciisa kuwa u gargaaray ee asxaabtiisa khaaska ah ee garab joogsaday ayaa xawaariyiin la yidhaahdaa. Kuwaas oo kale noqda wey. Waayo Nebiyullaahi Ciise wuxuu ku yidhi reer Bani Israiil isagoo la hadlaya, man ansaarii ila Allah ayuu ku yidhi. Man ansaarii ila Allah, yani ilallaahidaas ilaa bimacnaa macna waa lagu fasiray, maca Allah, Ilaahay gargaarkiisa yaa isagana gargaarkiisa ku daraya wey. Allah ba ii gargaaraye, ii nusreeyeye, gargaarkaas Rabbiyaa gargaarkiisa ku daraya. Waxaa kaloo lagu fasiray man ansaarii ila Allah, man ansaarii fi dacwati ila Allah. Tafsiir saddexaad, man ansaarii ila Allahi ay fii ma yuqaribu ila Allah, yaa ii gargaaraya fi dacwati ila Allahi ku gaabso, yeeritaanka aan Ilaahay diintiisa xaggiisa dadka ugu yeeraya yaa igu garabsiinaya, igu gargaaraya, yaa macayga noqonaya wey. Markaasaa koox xawaariyiintu waxay yidhaahdeen, waa asxaabtiise, waa kuwa Nabiyullaahi Ciise u gargaaraye, naxnu ansaaru Allah bay yidhaahdeen, annaga ayaa ah kuwa diinta Ilaahay u gargaara, Allah subxaanahu wa tacala u gargaara diintiisa annagaa ah bay yidhaahdeen. Iskeeneen reer Bani Israiil marka way qaybsameen. Koox Nabiyullaahi Ciisay rumeeyeen, way u gargaareenoo garabkiisay galeen, kooxna way diideen, waa Yahuudda. Kitaabka Towrad kuwii marka hore lahaa ayaa Nabiyullaahi Ciise markii la soo gaaray labay noqdeen. Kuwa Nabiyullaahi Ciisay rumeeyeen waa Ansaar, kuwana Yahuud bay noqdeenoo Nebi Ciisay ku kufriyeen, welad zinana way ku sheegeen, way u gafeenba. Fa aamanat taa'ifatu min bani Israa'iil, Nebi Ciisay rumeeyeen koox, wa kafarat taa'ifatun oo min bani Israa'iila Nebiyullaahi Ciisay ku kufriyeen oy diideen. Kadib dagaal baa dhexdooda ka dhacay. Kuwaas Nabiyullaahi Ciise rumeeyey iyo kuwa diiday ee ku kufriyey way dagaalameen, way iska hor imaadeen. Labadii kooxood baa dagaalamay, waa kuwa mu'miniinta iyo kuwa gaalada ah. Ilaahay wuxuu xoojiyey oo gargaarkiisa iyo nasrigiisa uu siiyey kuwa mu'miniinta, cadowgooda ayuu guulka siiyey. Fa ayadna aladiina aamanuu buu Rabbi yidhi, waxaan xoojinnay oon garab siinay kuwa mu'miniinta ah. Labadii kooxood markay dagaalameen, mu'miniintan u gargaarnay buu Rabbi yidhi, u xoogeynay calaa caduwihim, cadowgooda ayaan ka xoogeynay oo guul baan ka siinay weeye. Markaasay mu'miniintu waxay noqdeen fa asbaxuu daahiriin, Ay ghaalibiin, kuwa reeyey oo guulaystay, nimanka gaalada ka guulaystay ayay noqdeen. Idinkana saas oo kale noqda wey, diinta Ilaahay u gargaara, Ilaahay baa idiin gargaaraya, cadowgeennana yaanaa guul idinka siinaya wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, kuunuu noqda ansaara Allaahi, diinta Ilaahay kuwa u gargaara noqda wey. Kamaa sida qaala uu yidhi Ciisa, Ciise uu yidhi, Ciisihii ibnu Maryama ahaa, waa Nebiyullaahi Ciise, lilxawaariyiina asxaabtiisa khullaska ku yidhi, muxuu ku yidhi? Man kumaa ansaari ii gargaaraya ila Allaahi, ay fi dacwati ila Allah, dacwada iyo yeeritaanka xagga Ilaahay dadka ugu yeeraya iyagu gargaaraya ayuu weydiiyey. Qaala alxawaariyuuna, asxaabtiisii khaaska ah waxay yidhaahdeen xawaariyiinta, naxnu annaga ayaa ah bay yidhaahdeen ansaarullah, Ilaahay diintiisa kuwa u gargaaraya. Haddaba Rabbi wuxuu yidhi fa aamanat taa'ifatun, koox ayaa rumaysay, kooxdaasoo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mid ah, waa nasaarada eh, yay rumeeyeen biciisa bni Maryama weeye. Waxay yidhahdeen waa Cabdullah, addoonkiisa weeye, Ilaahay baana kor yeelay, bal rafacahu Allaahu ilayh. Wa kafarat, way ku kufriday oo way diiday taa'ifatun koox oo min bani Israa'iilna yay ku kufriyeen, Nebiyullaahi Ciisay diideen, waa Yahuudda. Kadibna way dagaalameen kooxdaas mu'miniinta ee Nebiyullaahi Ciise raacay ee rumeeyey iyo kuwa diiday. Rabbi wuxuu yidhi marka fa ayadnaa, waxaan xoojinnay oon qaweynay aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey ayaan calaa caduwihim cadowgooda korkii cadowga korkiisa, cadowgooda korkiisa ayaan ka xoojinnay buu Rabbi yidhi, oon uga gargaarnay. Fa asbaxuu waxay noqdeen kuwan mu'miniinta markii Rabbi gargaarkiisa uu siiyey daahiriina, kuwa reeya oo khaalib noqda oo gaaladaas ka reeya ayay noqdeen. Suuratu Ljumuca madaniyatun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Ljumuca ayaan u soo gudbaynaa, waana madaniya, juskan oo dhan baa madaniya madaniya. Aan ka soo bilownay suuratu yani qad samica Allah, suurat lmujaadila, mujaadala ama mujaadila waa tiradaba, ilaa juska laga dhammaynayo kulli madaniya madaniya waayo. Suuraddan waa 11 aayadood. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yusabbixu lilaahi ma fi alsamaawaati wama fi alard almaliki alquduusi alcasiizi alxakiim. Yusabbixu waxaa nasaha oo u tasbiixsada lilaahi alle. Tasbiixda waxaa weeye waxaa Ilaahay ceeb ka hufa oo ka nasaho ka fogeeya maa makhluuqaadka fi samaawaati cirarka ku sugan ayaa Ilaahay u tasbiixsada oo nasaha. Wamaa makhluuqaadka fil ardi dhulka ku sugan ayaa Ilaahay u tasbiixsada. Lilaahidaas marka sifee, yusabbixu lilaah almaliki, allihii almaliki boqorka ahaa, allihii alquduusi tahirnaanta badnaa, allihii alcasiizi haalibka ahaa in laga qaalib noqonaynin, allihii alxakiimi xikmada lahaa ee maamulka wanaagsanaa. Allahaas makhluuqaadka cirarka ku sugan iyo kuwa dhulalka ku sugan, kuwa nool ee dhaqdhaqaaqaya iyo kuwa aan noolayn ee jamaadaadka, kulli Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Annaga aan fahanno ama yaanan fahmin. Wain min shayin tusabbixu lahu alsamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin. Cirarka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah dhammaan Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Ma fahmaynase anagu? Tusabbixu lahu alsamaawaatu alsabcu waalardu waman fiihin. Wain min shayin, maa min shay, shayba ma jiro ilaa yusabbixu bixamdih. Laakiin ma fahmaynaa in dhagxaantan iyo geedahan iyo jamaadaadkan ay Ilaahay u tasbiixsadaan? Anagu ma fahmaynaa? Maya. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum buu Rabbi yidhi. Hase yeeshee idinku ma fahmaysaan tasbiixdooda, Ilahay unbaa fahmaya. Marka dhammaan makhluuqaadka cirar iyo dhulal ku sugan Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Allahaas ay u tasbiixsanayaan waa Allaha boqorka ah ee lahu mulku asamaawaati waalard, cirar iyo dhulalba leh. Waa Allaha quduuska ee tahirnaanta badan, waxaan u cunamin oo dhan buu Rabbi ka tahiran yahay. Allahaasi waa Allaha casiiska ee xoogga badanee khaalibka ah, aan laga khaalib noqonaynin. Allahaas waa Allaha xakiimka ee xikmada lahaa, shay kasta meeshii ku habboonayd dhigay weeye. Yusabbixu waxaad nasahaya oo u tasbiixsanaya lilaahi alle maa makhluuqaadka fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fil ardi dhulalka ku sugan. Almaliki weeye allihii yusabbixu lilaahi ka sifee allihii almaliki boqorka ahaa, allihii alquduusi tahirnaanta badnaa, allihii alcasiizi khaalibka ahaa, allihii alxakiim maamulka wanaagsanaa. Waxaa u tasbiixsanaya allahaas sifaadkaas iyo tilmaamahaas leh cirar iyo dhulal waxa ku sugan oo dhan. Huwa macbuudka xaqa ah alladii waa allihii bacatha soo saaray fil ummiyiina kuwa ummiyiinta ee waxna aan akhrinin waxna qorin dhexdooda ka soo saaray rasuulan rasuul oo minhum iyaga ka tirsanoo min jinsihim ah, aan malaa'ig ahayn. Rasuulkaasoo yatluu akhriya calayhim korkooda aayaatihi ilaahay aayadihiisa ku dul akhriya. Rasuulkaasoo wayusakiihim tahira, akhlaaqda xunxun iyo shirkiga ka tahira. Rasuulkaasoo wayucallimuhum bara kuwaas alkitaaba qur'aanka iyo walxikmata sunnada bara. Wain kaanuu wainahu sha'nii kaanuu waxay ahaadeen min qablu ay qabla bicatihi intaan la soo bixinay rasuulka ka hor la fii dalaalin kuwa baadi ku sugan ayay ahaadeen, baadidaasoo mubiinin cad. Wa aakhariina kuwo kalena wuu barayaa, wayucallimuhum ummiyiintaasuu barayaa, wayucallimu wuxuu kaloo barayaa aakhariina kuwo kale oo minhum mu'miniinta ka mid ah, kuwaasoo lamaa yalxaqu aan haleelin bihim kuwaas hore mu'miniinta saxaabada aan haleelin. Wa huwa alle alcasiizu alla ghaaliba weeye, alxakiimu maamul wanaagsan. Daalika arrinkaas rasuulkaas ilaahay uu ka soo dhex saaray ummiyiinta fadlullaahi ilaahay fadligiisa weeye, yu'tiihi ilaahay fadligaa wuxuu siinayaa man yashaau qofka uu doono. Wallaahu alle dulfadli waa allaha fadliga dheeraadsiinka u saaxiibka weeye, fadligii alcadiimi weynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo dhex saaray kuwa ummiyiin ah. Ummi waxaa la yidhaahdaa qof hooyadiisa loo nisbeeyeyoo yacni bacdamaa hooyadiisa ay dhashay waxba kororhsanin. Kaasi wark maxaa leeyahy waa ummi, sida u soo dhashay weeye, wuxuu ku darsaday male, ilaan qofka isagoon waxba ogeyn buu soo dhalanayaa. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Qof markuu soo dhalanayo wuxuu garanaya male, kadib buu wax baranaya, qur'aan baranaya, cilmi baranaya, luqad kale baranaya, yaa qof wax kororsadaa la doonaya. Laakiin haddii aad tahay uun sida lagugu dhalay aad waxba ku darsanin, ummi baa tahay. Waa qof aan waxna akhrinin waxna qorin. Carabta ayaa sidaas ahaan jiray, waxna ma akhriyaan waxna ma qoraan, aqoonna male, ummiyiin baa la yidhahdaa. Marka nebiga naftiisa ummi ayuu Rabbi ku magacaabay, annabiya alummiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil, annabiy alummiy. Laakiin isaga ammaan bay u tahay, dadka kalena ceeb bay umminimadu ku tahay. Isagoo dee ammaanay u tahay isagoon waxna akhrinin waxna qorin yaa Ilaahay kitaabkan ku soo dejiyey. Hadduu wax akhrin lahaa waxna qori lahaa, gaaladu waxay odhan lahaayeen isagaa qortay, isagaana meel kale ka soo guuriyey, oo siday mar badan bay yidhaahdeen. Fa hiya tumlaa calayhi bukratan waasiilan bay yidhahdeen, subax iyo galab ayaa loo yeeriyaa bay dhihi lahaayeen. Hadday arrinkaa ku ceebeeyaan, war rasuulkaad leedihiin meel buu ka soo qortay ama waa loo yeeriyaa, waxna ma akhriyo waxna ma qoro, haddana waa rasuul Rabbi oo qur'aankana Ilaahay ku soo dejiyey, cilmigaanu haystaa, rasuulnimadiisayba daliil u tahay.
Qof aan waxna akhrinin, waxna qorin, haddana kitaabkaan akhrinaya ka war, isaga sharaf bay u tahay, laakiin dadka kale ceeb. Ummi haddii lagu yidhaahdo, caay kuuma dhimano, jaahil baa tahay, waa sida laguu dhalay, waxaad siyaasata male, eberkaaga waa. Niman noocaasa oo ummiyiina yaa Ilaahay rasuulka ka soo dhex saaray. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuul buu ka soo dhex saaray carabtaas aan waxna akhrinin waxna qorin. Rasuulkaasi minhum min jinsihim waay, waa bini aadan oo malag ma aha. Hooyadiisaa la garanayaa, aabbihiisaa la garanayaa, usradiisa iyo qabiilkiisa, qoyskiisaa la garan. Minhum rasuulkaas marka wadiifadiisa maxay tahay? Marka shaqadiisa maxay tahay? Yatluu calayhim aayaati Ilaahay, aayadihiisa Qur'aanka ayuu ku dul akhrinayaa, ku waaninayaa. Wayusakiihim, wuu tahirayaa. Diintan iyo akhlaaqdan wanaagsan uu keenay ayuu ku tahirayaa, akhlaaqda xunxun iyo shirkiga ay ku dhex jiraan wuu nebigu ku tahirayaa. Yusakiihim bimacnaa yutahiruhum, wuu saafi yeelayaa, waayo waddo wuxuu tusinaya ay ku badbaadayaan, shirkiga kaga fogaanayaan. Akhlaaqda xunxun waxay ahaan jireen ya'kulu alqawiya adaciif, ninkooda xooggan baa ninka daciifka yaani wuxuu haystoo dhanba dilaya oo ka qaadanaya. Niman isdhacayay ahaan jireen. Akhlaaq wanaagsan, diin toosan ayuu oola yimid, Rabbi ku soo dejiyey, kadibna tusiyey, qaabkaasuu ku daahir yeelay akhlaaqda xunxun iyo shirkiga iyo xumaantoo dhanba. Rasuulkaasi wuxuu barayaa kitaabka iyo sunnada. Yucallimuhum alkitaab waalxikmatana waa sunnada. Sunnadu kitaabkay fasiraysaa. Horaan intaanan rasuulkan Rabbi u soo dirin kuwaan say ahaan jireen uu ka soo dhex baxay. Wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin, baadi cad bay ku sugnaayeen. Niman aan waxba garanaynin oo ummiyiin oo jaahiliina ayay ahaadeen weeye. Waaya rasuulkaasaa Ilaahay ku warqaaday. Ma iyaga basaa loo diray? Iyagaa laga soo dhex saaray, iyaguu baraya baana leeyahay. Dadka kalena kuwaasuu baray, kuwaasna caalamkay gaarsiiyeen. Isagana ummaddoo dhan buu rasuul u yahay, caalamkoo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ilaa kaafatan linnaas. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llaahi ilaykum jamiican. Marka waa kaas. Kuwo kalena nabiga wuu barayaa oo mu'miniinta ka mid ah, wuxuu barayaa kitaabka iyo sunnada. Kuwaasi weli mayna soo haleelin, kuwaan ma soo gaarin. Waa qof kastoo mu'mina nebiga gadaashiisa yimaada ilaa qiyaami asaaca wey. Aakhariina minhum lama yalxaquu bihim. Hadda annaga maxaan baranaynaa? Nabigaana baraya, qaala rasuulu slam, qaala Allahu tacaala, yaa noo keenay. Wa aakhariina minhumna wuu bari oo weli aan kuwan mu'miniinta ee nabiga hadda rumeeyey aan haleelin, soo gaarin ilaa qiyaami asaaca. Waaya waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana والسaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina ittabacuuhum biixsaan. Kuwaasna wuu baraya oo weli aan kuwaan soo haleelin oo soo gaarin. Wa huwa alcasiizu alxakiim weeye. Alla waa alla haaliba xoog badan, maamul wanaagsan oo shay kasta meesha ku habboonayd dhigay weeye. Soo saaritaankaas nabiga la soo saaray waa fadlullah oo nebi laga dhigay oo la diray. Ilaahay fadligiisa qofkuu rabuu siinayaa, qofkuu rabuu nebi ka dhiganayaa. Qof ka dhigi karoon Allahayn ma jiro. Wallahu dulfadli alcadiim. Allah waa kan saaxiibka fadliga weyn saaxiibka weeye. Huwa macbuudka xaqa ah, alladii allihii weeye bacatha soo bixiyo soo saaray fil ummiyiina, kuwa carabta ean waxna akhrinin waxna qorin ee ummiyiinta dhexdooda ka soo saaray rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum min jinsihim, jinsigooda ah, bini aadana, rasuulkaasoo yatluu akhrin calayhim korkooda ku dul akhrin aayaatihi, aayadihiisa, Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka, wayusakiihim, rasuulkaasoo wayusakiihim tahiraya akhlaaqda xunxun, shirkiga ka tahiraya, jidka wanaagsan tusinaya. Rasuulkaasoo wayucallimuhum baraya kuwaas ummiyiinta alkitaaba Qur'aanka iyo walxikmata sunnada baraya. Wain kaanuu, inta waa mukhafafa min athaqiila, wainahu sha'niye, kaanuu waxay ahaadeen carabtu min qablu ay qabla bicatihi aw qabla majii'ihi, nabiga imaashihiisa ka hor waxay ahaayeen lafii dalaalin kuwa baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad. Wa aakhariina waxaad ku xidhi wayucallimuhum, kuwaas ummiyiintuu barayaa alkitaaba waalxikma. Wayucallimu wuxuu kaloo barayaa aakhariina kuwo kale oo minhum mu'miniinta ka mida, lamaa yalxaquu bihim, lam yalxaquu, lamaa iyo lam waa isku mid, weli aan soo haleelin kuwan, weli aan kuwan soo gaarin, soo haleelin, imaanin, laakiin imaan doonaan wey ilaa qiyaami saaxa. Wa huwa alle alcasiizu alla ghaaliba wey, alxakiimu maamul wanaagsan. Daalika soo saaritaankaas rasuulka la soo saaray fadlullaahi ilaahay fadligii weeye, yu'tiihi ilaahay fadligiisa wuxuu siinayaa man yashaau qofka uu doono. Wallaahu allana dulfadli, alla fadli u saaxiiba weeye, dheeraadsiin fadligii alcadiimi weynaa. Marka qof kasta ee nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqadiisa haya ee diin dadka gaarsiinaya, dadka inuu ku dul akhriyo weeye, inuu baro kitaabka iyo sunnada. Wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, sunnada aayado rabbi ku dul akhriyo, dadkana akhlaaqda xunxun uu ka tahiro. Ya yatluu calayhim aayaatihi yaa laga doonaya, wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Waaya haddaadan aayado dad ku dul akhrinaynin, axaadiid aadan soo daliishanaynin, maxaa soo daliishanay? Maxaa haysaa? Waxaa la yidhi un miya yaa yidhi? Waaya mathalu aladiina xumiluu altawraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Mathalu aladiina, rabbi wuxuu yidhi kuwa xumiluu tawraata, kitaabka towraad la xambaariyey, lagu kallifay inay xambaaraan, la xambaarsiiyey, kuwaas tilmaantooda waxaa weeye wad horta mathalu ladiina kuwii tilmaantooda xumiluu la xambaarsiiyey atawraata towraad, yacnaa lagu kallifay inay ku camal falaan, uma kadibna markii la xambaarsiiyey lam yaxmiluuha aan xambaarin, bimacnaa ku camal falin, kuwaas tilmaantoodu ka mathali alximaari, dameer bay la tilmaan yihiin, dameer oo kale weeye, dameer bay shabbahaan, dameerkaasoo yaxmilu xambaarsan asfaaran kutubo cilmi ah, kitaabo cilmi ah xambaarsan. Bi'sa waxaa baas lahaaday maalan min jihati mathal wey, tilmaan ahaan, tusaale ahaan, mathalulqowmi qolada tilmaantooda balaaye baas leh, aladiina kuwaasoo qoladaasoo kadabuu beeneeyey biaayaati illaahi ilaahay aayadihiisa. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, qolada gaalada ah, waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Waaya aayaddaana rabbi subxaanahu wa tacaala yahuudda xaalkooda iyo tilmaantooda ayuu noo suuraynayaa, noo sawirayaa. Kitaab towraada ayaa rabbi subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Muuse ku soo dejiyey. Nabiyullaahi Muusena wuu gaarsiiyey. Waxaa la amray oo lagu kallifay inay kitaabkan ku dhaqmaan oo ay ku camal falaan. Kitaabkii la xambaarsiiyey oo lagu kallifay ee la yidhi ku camalfala, mayna xambaarin, mayna ku camalfalin, way tuureen. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim waay, dhabarkooda gadaashii bay ka tuureen. Nimankaas kutubka kitaabkaas lagu soo dejiyey la amray inay ku camal falaan, ku camalfali waayey, rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku suureeyey dameer oo kale weeye kuwaas, dameer xambaarsan kitaabo cilmi ah, kutub cilmi ah xambaarsan. Muxuu ka faa'iidayaa haddii kitaab dameer lagu raro, culayskaas waxaan ka ahayn uu sido, muxuu ka faa'iidaya? Faa'iide muxuu ka helayaa waaye? Ma jiro waaye. Iyagana dameerkaasay la mid yihiin. Qof mar ilaahay diin baray, kitaab ilaahay uu ku soo dejiyey, la amrayna kitaabkaas inay ku camal falaan, kitaabo xoor noqday, waxaa lagu tilmaamay sifadiisa iyo tilmaantiisa ka mathali alximaar. Aayad kaloon suuratu alacraaf ku soo dhaafnana ka mathali alkalb, watlu calayhim Naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaan fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waاttabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Waa nin Ilaahay aayadihiisa baray, kitaaba xoor noqday, kitaabadii ka dhex baxay, cilmigiina diiday, hawadiisa raacay. Ninkaas Rabbi wuxuu ku tilmaamay tilmaantiisu ey oo kale waaye, kamathali ilkalb. Eyga tilmaantiisu maxay tahay? Haddii la eriyo oo qofku u cersado, mar kasta carabkiisa bannaanka yaalla, carabkuu laalaadin, wuu hiraahirayaa. In taxmil calayhi, haddaad eriso, yalhath, carabku bannaanka keeni. Aw tatruku, haddaad ka tagtana, carabku markaas mar dambe noqon, haddana sidii oo kale un waay, mar kasta carabkiisa bannaanku yaalla, haddii la eriyo iyo haddii la dhaafaba eygaasuu la mid yahay. Halka kanna Yahuudda lagu soo dejiyey kitaabka Towraad, la amray inay ku camalfalaan, diideen. Rabbi wuxuu yidhi dameeray la mid yihiin kutubo xambaarsan. Tilmaan ahaanna waxaa ugu balaya baas badan nimankan tilmaantooda. Bi'sa mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaati illaah wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Marka waxaa la doonaya qofka Ilaahay cilmi baraayey, cilmigaasu xujuu ku noqonaya. Cilmiga Ilaahay ku baray yaa berri wax lagaa weydiin doonaa. Cilmigaaga ma ku camal fashay mise kuma camalfalin? Xisaabta berri ku sugan waayo. Maada camila bihi? Yaa waa khatar. Marka nin kastaba wixii cilmiga soo gaaray inuu ku camal falo waaya. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka, xujatun laka aw calayka. Mathalu ladiina, kuwii tilmaantooda iyo sifadooda, xumiluu la xambaarsiiyey atawraata, kitaabka Towraad la xambaarsiiyey. Waxaa laga wadaa kullifu alcamala biha, waxaa lagu kallifay oo la amray inay ku camal falaan. Uma kadibna markii la xambaarsiiyey, lam yaxmiluuha, mayna xambaarin, lam yacmaluu bimaa fiiha wey. Towraad waxa ku sugan mayna ku camal falin, kutub xoray noqdeen. Kuwaas tilmaantoodu ka mathali lximaari, dameer oo kale weeye, yaxmilu xambaarsan asfaaran, kutubo. Xaggay dameerka la mid yihiin? Waxba kuma intifaacin dameerkana. Iyaguna kitaabkii la xambaarsiiye oo la yidhi ku camalfala, mayna ku camalfalin. Cadamulintifaaca weeye, nafci la'aan bay iska shabbaheen dameer. Bi'sa, waxaa balaya baas leh, mathalulqowmi, qolo tilmaantooda, qoladaas aladiina kuwaasoo qoladaasoo kadabuu beeneeyey biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa. Wallaahu alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiina, qolada daalimiinta ah. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa Yahuudda: yaa ayuha aladiina, kuwa haaduu yahuudoobayow, in zacamtum, haddii aad ku andacooteen ood sheegateen, annakum idinku awliyaa'u lilaah, awliye Ilaahay inaad tihiin, kuwa Ilaahay uu jecel yahay, haddaad arrinkaas sheegateen oo tirahdeen annagu awliye Ilaahay baan nahay, min duuni innaasi, dadka sokadooda haddaad owlinimo sheegateen, fatamanaw, tamaniya oo jeclaada, almowta, geeri, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Rabbi ayaa naga yaqaana addoommadiisa weeye. Wuxuu Rabbi yidhi: walaa yatamannawna, ma jeclaanayaan, ma tamaninayaan, hu geerida, mowdka, abadan, weligood. Maxayna u tamaninaynin? Bimaa shay sababkii qadamat ay hormarisay aydiihim, gacmahooda. Waxay sameeyeen ayay og yihiine gacmahoodu hormariyeen, sababtaasaynan la tamaninaynin. Wallaahu Ilaahay caliimun, mid ogsoon weeye, bidaalimiina, daalimiinta. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: ina almowta, geerida, alladii geeridaasoo tafiruuna minhu, aad ka cararaysaan, fa innahu geeridaasi mulaaqiikum, yanaa mid idinla kulmi weeye. Geeridaasi tii idinla kulmi, yani kii idinla kulmi weeye. Uma kadibna markaad dhimataanna, turadduuna, waxaa laydin celinayaa, ilaa caalimi alghaybi waashahaada, Allaha garanaya bini aadanka waxa ka qarsoon, makhluuqaadka waxa ka qarsoon iyo waxa u muuqdaba garanaya, Allahaas xaggiisaa laydiin celin. Fayunabbi'ukum, Ilaahayna wuxuu idiin warrami markii xaggiisa laydiin celiyo, bimaa waxa aad kuntum ahaan jirteen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Yahuudda ayaa markasta waxay ku andacoodaan oo sheegtaan: naxnu abnaa'u llaahi, Hee wa axibbaa'uhu. Annaga wiilasha Ilaahay baan nahay, shacbullaahi almukhtaar ayaan nahay, kuwii Ilaahay uu jeclaa ayaan nahay, awliyadiisaan nahay. Awliye Ilaahay ma maqasheen? Haa, waa annaga. Waxaasay sheeganayaan iyagoo ah caduwullah wa caduwu lmu'miniin ayaa waxaasay ku andacoonayaan. Waaya markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi, haddaadba sheeganaysaan inaad owliye Ilaahay tihiin, kuwa Ilaahay uu jeclaa ee alle xiga, abnaa'ullaahi wa axbaahu haddaad tihiin, dadka sokadooda haddaad sifadaas aad leedihiin, tilmaantaas, dee aakhira idiin fiicane, adduunyadu waaba kadeed iyo rafaade, geeri tamaniya, Ilaahowna dil dhaha haddaad run sheegaysaane. Yaa qofka dee Ilaahay agtiisa laga jecel yahay aakhiruu jecel yahay, soo maa? Aakhirana la tegi maayo ilaa maa la dhinto. Haye, fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin. Mufasiriinta qaara waxay aayaddan ay ku fasireen tamaniya mehe waa mubaahala, waa habaartan. Kaalaya aan Ilaahay weydiisanno. Idinku waxaad leedihiin awliya Ilaahay baan nahay, kuwa Ilaahay uu jecel yahay ee wiilashiisa ama shacabkiisii la doortay baan nahay miyaa? Haa. Kaalay aan niraana, Ilaahayow qofka ii sheegay been sheegaya, yaa Ilaahayow dil, geeri ku soo dedeji, annaga ama iyaga. Haddii saas lagu yidhaahdo oo mubaahalo lala galo, walaa yatamanawnahu abadan, kuwa qaar ku fasiray. Qaarna mufasiriinta qaarna waxay yidhaahdeen, haddaad awliye Ilaahay tihiin oo laydin jecel yahayba, adduunyada nafciidin ma lehe, geeri tamani oo jeclaada aad adduunkan ka guurteene. Ma tamaninayaan marnaba abadan. Haa, wallaahu caliimun bidaalimiin. Waxayna la tamaninaynin dembiga ay sameeyeen, waxa ay geysteen oo gacmahooda u hormariyey bay garanayaan, kufrigooda, cisyaankooda iyo ambiye Ilaahay bay laayeen, yaa qaar bay dileen, qaarna way cadaabeen. Yaa waa kuwa ambiye Ilaahay dila wey. Wayaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaq, yaqtuluuna alambiyaa wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas. Kuwa khayrka dadka farayay laayeen. Waxay geysanayaan oo dembiya haddaba loo jeedo yay ogsoon yihiin. Falastiin maxay ku samaynayaan? Dumar iyo caruur iyo bini aadamkaas iyo guryahaas dadkaa deganee mu'miniinta maxay ku samaynayaan? Ma dadkaasaa Ilaahay jecel yahay? Gacmahoodu waxay geysteen bay garanayaan. Geeri tamanin maayaan, inay tamaniyeen iska badaayo jeclaadaane. Suuratulbaqara maxaan ku soo marnay? Yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sana. Midkood wuxuu jecel yahay in 1000 sano cimrigiisa laga dhigo, la nooleeyo, la dilinba. Walatajidannahum axras annaasi calaa xayaat mi aayadda. Haa, waxaa leli midkood iyagoo adduunyada ku dadaalaya oo midkood uu jecel yahay 1000 sano in la nooleeyo. Haba la nooleeya, kunkaas sano naar muu ka fogaynayaa? Abadan. Yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sana wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaabi an yucamar, wallahu basiiru maa yacmaluun. Waa niman habaar qaba waayo oo almaqduubu calayhim haddaad maqasho waa iyaga nimanka loo carooday. Salaad kasta jidkooda yaan ka magan galnay inuu Ilaahay naga duwo ambiyada iyo dadka wanaagsan, saalixiinta, sidiiqiinta, jidkooda in Ilaahay nagu hanuuniyo. Ihdina asiraata almustaqiim ayaan leenahay, Ilahu waddada toosan nagu hanuuni, waddadaasoon ahayn hayri almaqduubi calayhim, kuwaad u carootay waddadooda aan ahayn, waa Yahuudda. Waladaaliina, kuwa lumayna waddadooda aan ahayn, waa Nasaarada. Waddadana lagu hanuuninayaa annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan wey. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, geeridaas aad ka cararaysaan way idinla kulmi uun, marun baad dhimanaysaan, waa jashiinni markay gaadhee. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mowtkaasi mulaaqiikum, mid idinla kulmaya wey, oo ajashiinna markay dhammaato khalaas geeridaasi way idiin imaan, meelaad kaga baxsanaysaan male. Walow kuntum fii buruujin mushayada aynamaa takuunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Qof ka baxsan kara ma jiro.
Meeshan waan ku dhimanaya haliiga wado, meel aadan ku dhimanaynin male, ajashaada un baad sugan. Qofkii is yidhaahda geeri baan ka cararaya, xaggee buu kaga fakanaya? Abadan ma jiro meel uu kaga fakanayo. Wakhti ajal baad leedahay. Caafimaad baan leeyahay, ma dhimanaya maaha. Shabaab baan ahay oo nin dhallinyaraan ahay oo dhiman maaha, ma jirto. Maal baan leeyahay oo taajir iyo maalqabeen baan ahay oo geerida maya. Nin madaxweynaan ahay iyo wasiir fulaan baan ahay, abadan. Nin kastaba ajal iyo muddo loo qoray ayuu leeyahay. Faإida jaءa ajaluhum laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kastaba geeri bay dhadhamin. Dadka qaar iyagoo hadlayaan yay naftu ka bixi ajashooda markii la soo gaaro. Kuwo qaar iyagoo cunta markaa cunayaan, qadaynayaan ama quraacanayaan, cashaynayaan. Kuwa iyagoo hurda yaa ajashu ku imaan, wakhtigoodu dhammaan, bakeer lagugu dari maayo. Kuwa iyagoo sheekaysanaya dad la jooga yaa nafta laga qaban. Kuwana xanuun iyo asbaab yar baa dadka la tusin. Gaari baa shil godoome iyo waxbaa siyaarad baa saa noqotay iyo guri baa kusoo dume iyo nin baa dilay iyo ajal sababun baa la samayn yar waaya. Marka qof kasta maadaama uu dhimanayo, mar haddii la dhintana salaad lagaa rabin ama aadanba tukan karinba, qur'aan akhri lagu lahayn, soon iyo sadaqayso lagu lahayn, birulwaalideyn lagu faraynin, hawshaada meesha lagu joojiyey. Idaa maata bna aadam inqataca camaluhu. Fursaddan yareed haysato ka faa'iidayso. Intaad khayr kororsan karta, salaad tukan karta tuko, hasku yarayn. Inta aad sadaqo baxsan karta baxso, khayr hormarso. Intaad soomi karta soon, qaraabadaada xiriiri, waalidiinta baari u noqo, jiiraanka u ixsaan samee, masaakiinta yaa waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin, dadkaas ka mid noqo waaya. Naftaada khayra kala bakhayli, wixii khayra aad la imaan karto oo Ilaahay awood ku siiyey, waxba naftaada kala bakhayli. Qur-aan baad akhrin kartaa insaasoo jus, tasbiix waxaad la imaan kartaa intaa de wax la koobi karin, sadaqaad baxsan kartaa, Ilahay maanta waa ku siiyey. Yaa waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsi wallahu alghaniy wa antum alfuqaraa, wallahu alghaniy wa antum alfuqaraa. Marka khayrka hala kororsado. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Qul nabi alla waxaad ku tidhaahdaa Yahuudda, yaa ayuha aladiina kuwa haaduu yahuudoobayow, in zacamtum haddaad sheegateen ood ku andacooteen annakum idinku inaad tihiin awliyaau lilaah, Ilaahay awliyadiisa, kuwa uu jecel yahay, kuwa xiga, min duuni innaasi dadka sokadooda, haddaad sheegateen arrinkaas, fatamanaw tamaniya oo jeclaada almowta geeri, aakhira idiin fiicane, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, yaa kuwa run sheegaya, warkaas ku run sheegaya, awliyaa ullaahi baan nahay haddaad ku run sheegaysaan, geeri tamaniya. Aayad kaloo Rabbi wuxuu ku yidhi: qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaas fatamanaw almowt in kuntum saadiqiin. Waxay yidhaahdeen janno cid kale geli maysoon annaga ahayn bay yidhaahdeen, waxaasay ku andacoodeen. Lan yadkhula aljanna ila man kaana huudan, Yahuuddu saasay yidhaahdeen. Nasaaraduna waxay yidhahdeen lan yadkhula aljanna ila man kaana nasaara. Iyaguba iskuma ogolo, iyagaaba isku diidanba Yahuudda iyo nasaarada. Yahuuddu waxay leeyihiin waqaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay, nasaaraduna waxay ku odhanayaan waqaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shay wahum yatluuna alkitaab. Haddana kitaabkay wada akhrinayaan, iyagaaba isradin. Marka haddaad daar aakhira leedihiin, adduunyada qiimo ma lehe, aakhira idiin fiicane, geeri tamaniya in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. Walaa yatamannawna ma jeclaanayaan hu geerida abadan weligood. Sababtu maxay tahay? Bimaa shay baa sabab u ah qadamat ay hormarisay aydiim gacmahooda, kufriga ay geysteen iyo dembigooday garanayaan oy gacmahooda ku kasbadeen. Sababtaa dartii bayna geeri la tamaninaynin. Wallaahu alle caliimun alle ogsoon weeye bidaalimiina daalimiinta. Qul nabi alle waxaad ku tidhaahdaa ina almowta geerida alladii geeridaasoo tafiruuna minhu aad ka cararaysaan, fa innahu geeridaasi see uga cararayaan? Qofka hadduu xanuunsado wuxuu leeyahay kaniin qaado, isbitaal iskee, isdaawee, intaa muxuu leeyahay aadan dhimanin soomaa yaa daalika maa kunta minhu taxiid baan ku soo marnay. Haa, Ajasha un baan gaarin, kama caran kartid. Marka geeridaas aad ka cararaysaan, fa innahu geeridu mulaaqiikum, mid idinla kulmi weeye, ood waad dhimanaysaan laazim. Uma kadib haddii aad dhimataan, turadduuna waxaa lidiin celin liljazaa'i walxisaab ilaa caalimi alghaybi waashahaada, Allaha waxa dadka makhluuqa ka qarsoon iyo waxa u muuqdaba garanaya. Allah subxaanahu wa tacaala isaga wax ka qarsoon ma leh. Waasiru cindahu calaaniya. Laakiin ghaybka haddii la leeyahay waa makhluuqaadka ayaa waxyaalo qaarna u muuqdaan oy u jeedaan, shaahid way arkaan, waxyaalo qaarna waa ka qarsoon yihiin. Alla labadaba u yaqaanaa, caalimu alghaybi waashahaada, makhluuqa waxa ka qarsoon iyo waxa u muuqda Allaha yaqaana, xaggiisaa laidiin celin wey markaad dhimataan kadib. Fayunabi'ukum, wuxuuna idiin warrami, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad camalfali jirteen. Ma intii laydiin sheegaa meesha hawshu ku dhammaan? Fayujaaziikum calayh. Horta intaadan cadaab iyo jannaba lagu geynin yaa wixii aad samaysay lagu warrami oo laguu sheegi. Feelkaagaa la furaya hadda maxkamadu soo saas maaha, dembigaagaa la akhrin, la akhrin, la akhrin, la akhrin, kadib go'aankaa la gaari, dembi ma lihid iyo xabsi baad geli iyo ganaax iyo kadib yaa adna markii lagu warramo dembigaasaa samaysay, waxaasaa samaysay, jazaha abaalkaagu khayrkaasaad la timid, saasaad samaysay, abaalkaagu waa saas. Fayunabiukum bimaa kuntum tacmaluun. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, idaa nuudiya haddii loo addimo lisalaati salaada min yowmi aljumuca, ay fii yowmi aljumuca, maalinta jumca haddii salaada loo addimo, salaadda jumca loo addimo, fascaw u socda oo aada ilaa dikri illaah, ilaahay dikrigiisa, salaadaas iyo khudbada. Wadaruu ka taga albayca, beeca iyo iibka ka taga. Daalikum kiinaas la soo sheegay inaad salaada xaggeeda aadaan, beeca iyo ganacsina aad joojisaan, ayaa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, waa haddaad garanaysaan. Fa idaa qudiyat asalaatu, salaadda haddii la dhammeeyo jumcada, fantashiruu faafa, fil ardi dhulka dhexdiisa ku faafa, wabtaguu raadsada, min fadlihi ilaahay fadligiisa risqigiisa raadsada, ee wadkurullaha ilaahay xusa. Haddaad tahay risqiga fadliga ilaahay raadsanaysaanna alla mar kasta xusa wey. Wadkuru llah, alla xusa, kaiiran ay dikran xusid, kaiiran fara badan, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Waidaa ra'ow haddii ay arkaan tijaaratan ganacsi aw lahwan ama wax lagu mashquulo lagu daadaaqo, infaduu way kala yaacayaan, way kala tegayaan, ilayhaa tijaarada xaggeeda, watarakuuka nebi alla way kaa tegayaan, qaa'iman adoo taagan oo mimbarka korkii ku taagan. Qul nabi alla waxaad ku tiraahdaa maa cinda allaah, ilaahay agtiisa waxa ku sugan oo ahaaday oo thawaab iyo khayra ajar ah ayaa khayrun khayr badan min allahwi waxaas lagu mashquulayo iyo wa min atijaarati ganacsiba waxaa ka khayr badan waxa ilahay agtii ku sugan oo thawaab iyo ajar ah. Wallaahu allana khayru raasiqiina, inta wax arsuqda ka ugu khayr badan weeye. Halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu farayaa maalinka jimca haddii salaada jimca loo addimo beecu waa xaaraan. Waaxalla allaahu albayca wa xarama ariba, sooma ahaan jirin horaan? Beeca ilaahay baa xalaaleeyey soomaa? Xilligaas aadaanka dambe waa haddii laba addim la addimayo waay. Anaga hadda mid baan adinnaa. Xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abuu Bakr zamankiisa khilaafada uu hayey, Cumar iyo Cuthmaan qayb ka mida, halkaas aadaan unbaa la addimayaa oo markuu imaamka uu mimbarka fuula. Xilliga Cuthmaan markay dadku bateen, aan isbikaradan iyo codadkan waxa dheeraynaya dadka gaarsiinayana aan jirin, iyo Cuthmaan wuxuu faray aadaan labaad in la yimaado kan ka horreeya intaan kanba la gaarin mimbarka marka la fuulayo. Yuu suuqa guri ku yaalla ama meel dheer, guri dheer Zawraa la yidhaahdo suuqa ku yaalla, yaa aadaanka hore ka dhacaya, war salaadaan soo dhow, xaya cala salaa la leeyahay. Aadaanka kalena marka kii hore wey ee nebiga iyo Cumar xilligiisa iyo Abubakar. Marka hadda culimmadu waxay yidhahdeen haddiiba qofku aadaanka maqlayo meesha uu joogo suuqiisaba uu ku maqlayo, kan baa nugu filan bay yidhahdeen. Saanana ayaa raajixa oo hadda hala aan ku gaabsannay. Marka Aadaanka markii la addimo gadaashiisa beecuu xaaraam noqonayo oo aadaankan markuu mimbarka khatiibka uu fuulo wa. Markaa kadib wax kala gadasho iyo fulaan male. Xaggee la soo aadayaa? Khudbadaa la soo aadayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw wa amar, u socda aada ilaa dikri illah, ilahay dikrigiisa xuskiisa aada. Wadaru lbayca, iibkana ka taga. Waxa lagama gadan kartid, lagama gadan karo. Dukaamada in la soo xirxiro oy dadku soo aadaan weeye. Waaya arrinkaasaa idin khayr badan haddaad garanaysaan weeye. Salaadda ma la dhammaystiray? Fa idaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lard, dhulka ilaahay ku faafa, risqigiisa iyo fadligiisa raadsada. Laakiin aabaad raadsateene ha halmaamina xuska rabbi. Wadkuruu llaha kaiiran, in badan ilaahay xusa, yaa in badan ilaahay xusa. In kuntum taclamuun lacallakum tuflixuuna wey, saaad u liibaantaan. Waaya maalinka jumca marka waa maalin khayr badan, maalmahoo dhan buu ugu fadli badan yahay. Ummadihii horena rabbi ayaa ka lumiyey, annagana nagu hanuuniyey. Waa maalin khayr badan, yaa rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa nagu hanuuniyey oo dadka kalena ka lumiyey. Marka in la fudaysata maaha. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa ka sugan wuxuu yidhi qofkii saddex jumca ka taga isagoo fudaydsanaya qalbigiisa la daboolaya ayuu yidhi. Man taraka halaatha jumacin tahaawunan biha tabaca allaahu calaa qalbih, qalbigiisa ilaahay daboolaya. Xadiid kalena nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka saaran ayaa wuxuu yidhi layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat, qolooyin ha ka joogsadeen, ha ka hareen ka tegitaankooda ay ka tegayaan jumcooyinka. Hadday ka tegi waayaan miya, layakhtimanna allaahu calaa quluubihim, qalbigooduu rabbi xirayaa. Uma layakuununna waxay ahaanayaan min alghaafiliin. Maalinka jimca saacatulijaaba ku sugan, saacad aan ducada la soo celinaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fiihi saacatun laa yuwaafiquha cabdun muslimun wa huwa qaa'imun yusallii yas'alu allaha tacaala shay'an ila actaahu iyaahu wa ashaara biyadihi yuqalliluha. Maalinka jumca waxaa ku sugan saacad aan addoon muslima waafaqaynin, ku toosaynin, isagoo ilaahay xaajo weydiisanaya, ilaahay waxaas u weydiisto buu siin weyn, ilaa ma weydiisanaya, ilaa haddii uu weydiisto xaajadiisa rabbi waa siinayaa. Saacad yar waay. Saacaddaas waa laysku khilaafay, laakiin waxaa ugu rajaxan bacda alcasri ilaa ghuruubi ashams. Iyo mimbarka qowlka labaad ee ku xigana, imaamka marka khatiibka uu mimbarka fuulayo ilaa salaadda laga dhammaynayo. Aqwaal badan baa laysku khilaafay, labadaasaa ugu rajaxan. Maalinkaa waxaa la doonayaa iyo habeenkaas in nabiga calayhi salaatu wasalaam aada loogu salliyo, salligiisa la badiya calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi ina min afdali ayaamikum yowma aljumca, maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinka jumca. Fiihi khuliqa Aadam calayhi salaam, maalinkaasaa nabiyullaahi Aadam, abuuna Aadam la abuuray. Wa fiihi qubid, maalinkaasaa nafta laga qabtay. Wa fiihi nafkha, maalintaasaa buunka la afuufaya, qiyaamadu dhici. Yaa marka wuxuu yidhi faakthiruu calaya min asalaa, maalinkaas salliga aad igu sallinaysaan badiya, fa ina salaatakum macruudatun calay, salaad salligiina aad igu sallinaysaan waa lai bandhigayaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadiisu weydiiyeen, nebi Alla waaba dhimatay oo ciiddaasaad ka hoos martay, see lagugu bandhigaya adoo baaliyoobay? Markaasaa wuxuu yidhi ina allaha caza wajal qad xarama cala alardi an ta'kula ajsaada alambiyaa, ilaahay wuxuu ka xarimay dhulka iyo carradaas inay cunto ambiyada jidhkooda. Marka maalinkaas in lagu dadaalo weeye, waa maalin fadli badan, yaa aad loogu dadaalay habeenkaas nabiga lagu salliyo, xilli fiicanna la yimaado, wakhti hore la soo kallaho, hadba qofka siduu u soo hormaro yuu ajarkiisu u badnaanaya. Waaya marka maalinkaasaa rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, idaa nuudiya lisalaati, haddii salaad loo addimo min yowmi aljumca, fii yowmi aljumca, Fascow u socda oo aada ilaa dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa aada. Fascow u degdegayo orda maaha, lagu fasiri maayo. Aadis iyo inaad u socotaa la doonayaa. Salaadda markii la soo aadayo tartiib iyo xasilooni ayaa la doonayaa. Qofka inuu digdigleeya maaha, soo ordo, tartiibso, cibaadaad ku jirtaa. Tallaabo kastood u soo qaadda masjidka midna derajadaada ayaa lagu dallacayaa, tallaabada kalena dembi ayaa lagaga hoobinayaa. Inaad soo orodda maa, tartiib in la tartiibsado weeye. Fascawdan marka u socda oo aada weeye ilaa dikrillahi, ilahay dikrigiisa, salaadaas iyo khudbada aada. Wadaruu ka taga albeyca beecana. Daalikum kiinaas inaad salaadda soo aadaan beeca ka tagtaan ayaa khayrun lakum idin khayr badan in kuntum taclamuuna, haddaad garanaysaan inuu idin khayr badan yahay. Faidaa qudiyat asalaatu, salaadda haddii la dhammaystiro, fantashiruu faafa fi lardi dhulka, wabtaguu raadsada min fadli illahi, ilahay fadligiisa iyo risqigiisa, wadkuruu llaha kaiiran, allana xusa, dikran kaiiran, xusitaan fara badan. Marnaba suuqa haddaad ku sugan tahay, jid marayso, wadkuru llaha kaiiran baan farannahay. Qofka ilahay in badan xusa ayaa liibaanaya. Waaddaakiriina allaha kaiiran waaddaakiraat acadda allahu lahum magfiratan waajran cadiiman waladikru llahi akbar. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu llaha dikran kaiiran wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Qofka ilaahay xusa, ilahay baa xusaya. Wadkuru llaha, alla xusa, kaiiran dikran kaiiran lacalakum saa tuflixuuna liibaantaan. Waidaa ra'w tijaaratan, aayaddan sababu nuzuul ayay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo mimbarka korkiisa taaganoo khudbo akhrinaya, maalin jimcana ay tahay, yaa wakhti xilli la baahan yahay oy gaajo ay ka jirta magaalada Madiina, ayaa awr cunto wadaan safar ayaa soo gashay. Iyaguna waxay samayn jireen awrtaasi hadday soo gasho, yaana durbaan iyo wax baa la tumi jirayoo calaamad sida gawaarida baasaska maaragtay markay magaalooyinka soo gala dadkay ogeysiiyaanoo yaa hoonay ku dhuftaan. Iyaguna wax bay samayn jireen oo inay tijaaradii iyo awrtii ay timid lagu garanayo, durbaan iyo wax bay qaadayaan. Wixii markay maqleen iyagoo saxaabadii khudbo dhegaysanayaan yay u dideen xagga meeshii durbaantii lagu hayey iyo awrtii soo gashay iyo buuqii iyo sawxan xaggay aadeen. 12 qofaa nabiga ku soo haray, isagana mimbarkuu saaray. Tii buu Rabbi kala hadlay. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahawan, hadday arkaan ganacsi ama wax lagu daadaho lagu mashquulo, infaduu ilayha, xaggaasay u yaacayaan oo xaggay aadayaan wey. Watarakuuka, nebi Allah, way kaa tegayaan, qaa'iman adoo taagan. Watarakuuka fi lkhudbati qaa'iman wey, khudbada dhexdeeda adoo taagan bay kaa tegayaan. Qul, nabi Allah, waxaad ku tirahdaa kuwaas, maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday oo hawaab ah ayaa khayrun khayr badan. Hawaabkaas wuxuu ka khayr badan yahay min allahwi wa min altijaara, waxaa lagu mashquulo iyo tijaaradu ka khayr badan yahay. Wallaahu allana khayru raasiqiina, inta wax arsuqda ka ugu khayr badan weeye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.